Total loss laga dhigay, total loss noqdo dhaktar. Horta dhaktar yuu yahay? Qabiilkiisu yahay dhaktar isheeg. Dhaktar yuu yahay? Isheeg qabiilkiisa. Ma Isaaqa? La xawla walaa quwata illaa billah. Firiya, ragga waa la xifaaltamaaye. Xamara la isku dhibaateeyey, Addis Ababa la isku dhibaateeyey, Nairobiya la isku dhibaateeyey. Dadka caanka ahaa, qofka dowcaan yahay dhaqaalna ma haysto mogta. Caannimada Soomaaliya waa habaar moogta. Fiiri, markaa xoogaa lacag iska haysato maaragta, hotel yaro fi haddaa xoogaa lacag haysato maaragta, oo xoogaa lacag fiican iska haysato, dee waxaaba iska tii kartaa meelo oo hoteelo VIP iyo laakiin markii xoogaa dhaqaalaha iska hooseeyo maaragta, waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho. Waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho, la sheekaysato, ee isku guri seexataan, meel cidlaa lagaa helo adoo iska dhibiq dhibiq leh, balaayo dhan baa iska dhacaysa mogta. Meeshu waa Africa mogta. Asaaba dhibaata taalo. Marka toddoba nin baa fidiyoashii lasoo maanta lasoo saaray. Toddoba nin waaya, toddoba jaa qaybintaa bilaabata, toddoba waay. Ani marka laba ka mid aan la yaabo, kuwa kale nin la dharbaaxaya iyo nin sigaar lagu daminayo iyo nin la dhahaya aabi dheh iyo waxaas waay. Laakiin laba nin ah si xun si xunaa loo galay, ma noola, iska joogaan. Markay soo galaan annagana waxaan dhahaynaa, ah, hebel hebel, laandheer laandheer. Xaaladdu xitaa arrin baa idiin sheegaya. Wiil ciyaal Xamar ahaa oo hadda iska samaystay meel oo wuxuu iska samaystay maqaayad, cunto karkariyaa. Maalintuu Nairobi dhibaatada lagu sameeyey wuu ka soo waaqsan waaya sida loo bahdilay oo dhibaateeyey, sida loo galay cunugaas maskiinka ah, nolosha cumay nacsiiye. Soo ma ogid? Aniga ma ogeyn moogta cunugaas, cunug iska maskiina waa hadda cunto iska sameeyaa. Fiiri, waa kaasaa wiil baadiyaa la dhahaa. Hortaa waa soo qoray, midaa soo qoray. Fiiri. Horta maa warkaas ka dadalaamase wixii qof aragta nagu jirta, wixii ma ayaa arkay, se wax u dhacen yaa arkay. Anigu sheeqa noqon karaysa ma diri maayo oo Ilaahay gacanta ay goodo qof ma diray, gacanta ay goodo qof bini aadana shalaana u dirin, ka horaana qof bini aadana u fororgarayn, xitaa saaxiibada i weydiiyaana kala aan u dirin, kala sheekaysan. Wax waxaan sheegaya halka bubla ka sheegaya. Aniga qof wax uma diro aniga, no. Aniga fiiri, aniga xagga naarta ha i kaxaynin, xagga jannada i kaxeeya. Aniga fiiri, waa odayoobay, kulaysi iyo qof xifaatan midna kulama jiro. Wax kafta kaftan waay. Wiil Soomaaliya candhuuf afka loogu shubayana qof ani ku raaxaysan maayo. Ya Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubaayo, waxaa ka siinaya ninka dharka laga bixinaa jabro waay. Runta idin sheegaa, dharka laga saaraa, lasii jeedinayo, ya sida xun loo bahdilaayo. Shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha fiiri, shimbir buu jabri u ekaaday marka la qabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In allah wa inaa raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya dhaktar waa u dhumaataba. Dhaktar total loss laga dhigay, total loss noqdo dhaktar. Horta dhaktar yuu yahay? Qabiilkiisu yahay dhaktar isheeg. Dhaktar yuu yahay? Isheeg qabiilkiisa. Ma Isaaqa? La xawla walaa quwata illaa billah. Firiya, ragga waa la xifaaltamaaye, la xifaaltamaaye. Ilma adeeryaalow, Soomaaliya xifaaltanka barta. Dadku waxbaa la isku riixaa, waa la kaftamaa. Qofka xitaa aliista xira intaa wax ku samayn lahaydeen. Waa maxay xaakada afka isu gelinaysiin iyo wasaqnimada iyo ciyaar suuqnimada? Waxaan leeyahay nimanku maxaa ku dhacay caanka ah, wiilasha yarka ah oo maxaa ku dhacay? Maxay hoos la wada fiirinayaan? Ilaan waa niman la cadaabay adduunka Ilaahay, dhibaata ku dhacday ragga Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa dad qalbada laga jibiyey. Dadku waxaa le maxaa ku dhacay? Saasay wada yihiin, sibay u bahdilan yihiin. Haddii maanta 20 libaax loo diro, wallaahi wabilah tallah, waa markaa dharka dhiga Inkastoo aysan fiicnayn inaan qabyaalad u kala saaro, ma fiicna.
Thank you, Natasha.
Maadaama ilmo Soomaaliyeed ay yihiin, inaan qabyaalad usii kala saaro ma fiicna. Waxaa u fiican haddii la doodaayo inaan kulligood u wada doodo.
Kulligood kii aan isnecebnahay ka isjecelnahay inaan dhaho xaqooda halkaa hala dhigo. Dowladda Kenya aan warbixin ka qoro, aan dhaho kiiskan ha la baaro. Haddii la baaro xaakamaa soo laabanayso. Wallahi bilaasal Soomaaliya hadduu qofka dalkiisa hooyo joogo ku badbaadi maayo, qofku hadduu Kenya tago ku badbaadi maayo. Dhulkan gaalada wax dhaanta waa la waay. Dadkii Soomaalida ayaa la isku qofka Soomaaliga, qofka ajnabiga lama hadla. Mogta ka baqa ajnabiga mogtiin. Soomaalidu waxay raastaa Soomaali kan ay dhibaatayso iyo caydiisa iyo xumaantiisa. Qofka ajnabiga waa ka baqaa, soo moogd xaarkan isu daynayaan, kama hadli karaan. Bris ani ma arag.
Daahiro Waa ku salaamay adiga asxaabtaada dhammaantiin.
Faatimo Salaad soo dhow. Ani bris ma arag. Faatimo Salaad soo dhow. Ani bris ma arag. Inaan been sheego ma rabo. Wax been anigu been iyo qurb ma rabo. Ha, laakiin ani waxaan ka hadlaa wixii run ah oo serious arkay. Ha, waana ogaan doontaan daadwaraca fi muuqaalada noqon doonaa. Soomaalidu qof ay wax ka hayaan ma qari karaanba. Soomaalidu qaybta qarintay la yihiin, way xanuunsanayaanba. Soo ma ogidin? Okay, sheeko kale idin sheegaya. Soomaalida warkaa idin sheegaya. Marka Soomaalida marka hore boqolkiiba waxay ahaayeen 50, hadda 90% bay noqdeen. Qof hadduu live soo galo oo ka sheekeeyo wax isfuulaya, hadduu ka sheekeeyo nin naag hadday isfuultaan ka sheekeeyaan, saas xabadka dhulka looda dhigaa, qolka dhan waa buuxsamayaa, fuyuuska erkuu gelayaa. Waxaa la leeyahay subxaan Allah, allo qaar soo qorayaan, laa xawle aqaar soo qorayaan, innaa lilaahi aqaar soo qorayaan, qaar total loss ay soo qorayaan. Warkana waa rabaan, meel uma socdaan, warkana waa rabaan inay dhegeystaan. Xaaraantaas fiir, maxay maskaxda bini aadamku maanta halkay maraysaa mataqaanaa? Nin iyo naag ayaa life ku wada jira. Naagtaa waxay leedahay musqushaan gelahay leedahay, waa xaajoonahay leedahay, maxaaji hebel baa socotay leedahay, dadkay maqashiine.
Yah.
Ninkii waa la hadlaa, wuxuu leeyahay au leeyahay dadkii ma samaynaysaa saas yeelnaa. Hoosay wada fadhiyaan dadka commentiga, qolka dhan waa camirmayaaba. Dad waa dad xaari kaadi rabay inay dhegeystaan. Soomaalida halkaa maray horta fiirsha, xaari kaadi dad raba inay dhegeystaan. Ka war ilaahay ku dhaariye, adduunka ma ku jirtaa shiidka noocaasa qof dhegeysta, bulsho dhegeysata ma jirto. Annaga bas waay.
Daahiro, waxaa arka way muu roonaa hataa inay isqaawisay rabto, soo ma arkaynin qofta iyada dharka inay dhigato?
Ani ma arkin, laakiin waa la iisoo duubay.
Waan fiirsanaaye, waxay leedahay maradii ugu xirneyd xabadka inay iska qaaday rabtaa. Markii asagana uu ku qoslaya, wuxuu leeyahay "Ha iska qaadin." Marka dhaqan xumo number one waayo wallaahi. Waxyaalahaas oo kale.
Maxaa kala Mataqaanaa fuyuuskiyaa galay dadku in la daawado cudur laa ku dhacay. Laba arrinba waa jirtaa: in la daawado iyo in wax la helo. Midda kale, Soomaalida ogow, majoritygiina qoysas saboolaan soo ahayn. Sababta mataqaanin inaan sabool soo inaan ku fahmi karo mataqaanin. Maantaasoo dhan waxay ka hadlaan hebel jibaax baa la siiyey, 30% buu hebel helay, hebel waxaa loo duubay xoogaa yar lacagaa loo duubay. Waa dad ku mashquulsan weeye qof wax la siiyey.
Waa gaajo.
Iyo qof Gaaja haysaba, gaaja hayso.
Waa gaajo waxaan.
Marka niyo maanta caluxumaas soo galay, waxaan rabaa marka la ii sheego in Leyla Aadan ay tahay muwaadinad Holandeys ah oy Holand imaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ee faylkeeda dhan la helay, idinka Ilaahay wax kastoo idinku saabsan iyo sheekooyinkeedii iyo waxbarashadeedii iyo maalin kasta school reportkeedii wax oo dhan in la helay. Waxay ku jirtay waddanka, waa la baafinayay, carruurta luntay ee la raadiyey ka mid ahayd. Sidoo kalena waxaan rabaa idin sheego, maadaama ay la afduubay oo ay luntay ayadoo oo mataqaanaa oo Hollandaysa, cunug kasta ay dhashay waa Hollandays, ilmaheeda oo dhan iyagana waa Hollandays. Saa ogaada qodobkaas. Qodobka kale, xalay wax yaab lahaa dhacay. Dowladda Soomaaliyeed meel xun ay ku dambeysay. Safiir ayaa Soomaaliya soo magacaawday. Safiirka hore xilka laga qaaday ee Serbiya jooga ayaa cod ka duubay isagoo gurigiisa ku bahdilaya nimanka ileen Soomaaliya jaakada wata, nimanka ileen jaakada wata oo suudadka xirta oo tayga qaata, safiir baa la ii magacaabay. Ileen waa dad total loss ah. Waxa safiirka ii sheegana ileen waa total loss, anima ogeyn.
Saakaa maqlay, saakaa arkay.
Ileen dadkan oo dowladda wasiir baa dhexdhahaya, ileen meel seexda xataa ma haystaan. Waxa weeye ilmaha lasoo duubay, toddoba nin oo caana lasoo duubay, shan gabdhood lasoo duubay. Waxa lagu sameeya haddaa aragtay caloosha calool xuma u dhimanaysiin. Rag waaweyn baa inta dharka laga sii baa la qaawinayaa oo waxaasa waxaa samey la leeyahay, inkastoo la fuulayn haddana saqajaannimo xun baa lagu samaynayaa. Waxaa fiican nin Soomaaliyeedu waxa isku sameeyahaya dhibka waa dhexdiinna, waxa isbahdilaya waa dhexdiinna. Qof dibaddeeda kaga timid ma aha qofka idin bahdilayso. Shisheeye maa Kenyaan iyo Ugandhes iyo maa waxa idin bahdilaya. Falkaas aa maanta samaynaysiin beri waa ka shalaayi doontaa. Dhaqan xumada aad isku samaynaysiin ood gabdhaha caankaa ku samaynaysiin berrito idinkaa ka shalaayi doono. Qof kastow meydka waad dhimanaysaa oo ku soo mare. Sidaa maanta u gelayso dadka, haddii aad idinka soo baraacaysaan kaftamaysaan waa okay. Haddii xitaa qofka la xiraayo oo jamba loo dhiga la xiraayo waa okay. Laakiin inaad gabar walaasha qaawiso waxaa taa ku samayso, inaad nin walaalka candhuuftaada laqsiiso, xaakada laqsiiso, inaad nin cawridiistaa taabato, nin kaloo walaalka ah oo bannayso, taas waxaa weye waa damiirkaa sii dhimanaya wey, damiirkaa sii dhimanaya. Soo dhawow gabadha Ilwaad, Ilwaad soo dhawow.
Marka haddaa time noo helaysid naga hormari, laakiin qof haddaa rabtid.
Maya, waxaa idinka hormaraa male. Team Leylo soo wada qabsada.
Hadda ma imaanahay.
Ha.
Waa wacaas.
Haye.
Daahiro, intay Layla ku maqan tahay kayska Fawzi, intay dad ku maqan tahay waxyar hadlaa boobe. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ma aragtay caanka ah ayaga is dulminayo, hadduu dad kale dulminaynin aboobe, qof kasta oo dulman u hiili.
Fiiri, Aniga gabdhaha ma sheegayo. Wiilkan lama taqaanin, wiil baadiyo Nairobi si xuna loogu dulmiyey oo hadda maqaayadda furtay, si xuna Nairobi loogu galay oon raganimo lahayn oo dulnimo ah. Dhegayso, waxaa idin sheegayaa, Ilaahay baan ka baqayaa. Ninka la yihahda Marcos iyo ninka la yihahda Jabra, wallaahi bilaa waa iska dhoola caddeeha, ma noola nimankaasu, niman nool ma aha. Labadaa nin oo hadda ragga meeshaan jooga ugu caansan waa iska dhoola caddaynayaan, waa qoslaan maahane ee wax ay la nool yihiin ma jirto.
Daahiro, su-aal yaran ku weydiinaya boobe, dadka saas ku sameyna ayaga dhexdooda miyaa mase rag loo soo kireystay mase dumar loo soo kireystay waayo mase ayagaa is dulminayo?
Maya, wallahi ani ma aqaana. Ani horta wixii si fiican u fahamsani horta oo mashquul kuma ahayn. Ee wiilka Isaaqa dhaktar la leeyahay, wiilka ninka Jabra la leeyahay, lifeka Jabro kaftanaay, xumaan guri nagama dhexaysa mogta, las kaftamaa, waxa waxbaa las dhahaa mogta meeshaane.
Sax.
Ee cayaawad ilaa dil ama dhibaato ama xumaan intaa la eg dadku kama dhexayso. Dadku waa imaanayaan, waxbaa las dhahayaa, Marcos waa las dhahayaa, laakiin saan hadda lagu sameeyey raggan lagu sameeyey, hadda ma nool hadda ilmahan hadda. Wallaahi wa billahi tala haddaan hadda siiyo Jabre 1 milyan inuusan farxayn, hal maalin farxi ma wax lagu sameeyey. Cunuga lee dhaktar Isaaqa ah waxa lagu sameeyey, haddaan inta Yurubkeena baasaboor Amerikaana aan siino oon lacag siino oon guri u gadno, weligiisna farxi mayaba. Been maan rabnaa, been maarti mise run? Ma farxaya niyo. Naaga halkaa ka dhawasheeyey ee baxay ee caanka ee Xamar ka yimid ee meelaha joogjoogay ee meelahan ka tegey, Yurub ka tegey, adeer beertaa loo diray, beertaa loo diray. Meeshaa las darogeeyey, meesha waa la iska adeegtay, meesha dadka Soomaalida waa la isku keen saxraba. Qofka Soomaaliga qof kale weelkiisu ku mashquulsan yahayba, banaanka aadi maayaanba, banaankaba maba aadayaanba.
Daahiro. Daayro, jasiiradda Laamu hataa dadka aada waa lagu dhibaateeyo. Jasiiradda Laamu gabdho badana lagu dhibaateeyo oo caan ah. Marka dhibaatadaas hata maba dhammaanayso. Dadkan ayagaa isshirqoola, qofba qofuu shirqoola, dad mindii isku haystaan waa wax oo maanta hadda dhammaanaya ama dhow maahan. Kulligoodna fiidiyoyaa laga wada hayaa
Afidu
oo baad looga qaado.
Waxaan la yaabay.
Marka qofka shiido oo baadda dhiibi waayo.
Way soo galayaan, ma ogtahay? Markay soo galaan waxbay aruursadaan, waxbay helaan, dadku waa guban yihiin uun. Hadda waxbuu asaga aruursana uu leeyahay, hadda qofuu sadaqa siinaya ama wixii uu aruurahana ma arko, waxbuu helayaa, haddana qofkii wax ma haysayo.
Daahiro, warku waa iska cadiya boo, salaad la'aantaa yeelaysa dadkan caanka ma tukadaan
Maya, salaad la'aanta kali faado maaha, salaad la'aan kali maaha. Dadkan waa dad la rakaatiyey, fiido laga duubtay, rakaato lagu haysto, wixii ay helaan baa lala qaybsadaa.
Ilaahay amarkiis.
Daahir, moderatorka isaar markaan soo qabto.
See lagu dhihi karaa qof soo kuu dhihi karaa Nairobi ma imaan karti? Ma Nairobi kaa xiga?
Walaa cid ka xigta ma lahan.
Ma Nairobi qof kuu dili kartaa? Addis Ababa iyo Nairobi xab meesha hataa mari kartaa, laakiin waxaa la rabaa hay'adaha amniga inaad la shaqayso ood u sheegto dhibka kusoo gaaro, tiraa dhibkaana isoo gaaray, waxaana laygu samaynaa, hebelaa ii hanjabaayay, waa lasoo qabanaa qofka. Qofka waa lasoo qabanaa.
Haa, soo qaban karaaya.
Ya.
Hadda waa i saarta, waa soo qaban karaa.
Ay, soo qabo. Ilwaadi mahadash. Sharci wuu jiraa adduunka, sharci baa ka jira Kenya, sharci baa ka jira. Wallaahi wabilah tallaa, ciyaalka xoolo baqbaqle xashiishkay cabaan iyo waxaasay ay khatar saga dhigayaane inaysan hal xaba qof ku samayn karin haddaa adigu taa qof taxadir leh. Laakiin ma aqaano Soomaaliduna waxa kaloo ku arka, ma taqaanaa qofka Soomaaliga isagoon u noolaan kara sida boqor u noolaan kara, ama gabadha Soomaalida oo si boqorad u noolaan karta ayay sidii bisada u noosha. Oo maxaa sababa? Adoo laga yaabo inay $5,000 jeeb kugu jirto yay guryo xun la wada seexanayaan. $5,000 haysataaye, ma hoteelku degtoo tagaa dhamaatay lacagtee. $5,000 haysataa, make up ku gadaysaayo, shaati xun soo gadanaysaayo, suud xun ku gadaysaa. Horta maa meel ku degtid oo cunto ku cuntid? Xaggaad isku raranta iyo guryaha dadka martida waxaad maqlaya waa soo socdaa, meela seexda miyay heli kartaa? Maxaa u baahanta meel la seexdo? Maxaa isdabari karee? Fiiri, marka qof kasto wuxuu Ilaahay ka rajiyo ka helaa. Mar kasta Ilahay waxaa ka rajistaa ka helaysaa. Haddaa Ilaahay wax weyn ka rajaynaysa, wax weyn ku siinaya. Haddaa Ilaahay wax yar ka rajaynaysa, wax yar waxaas yar ku siinaya. Adigu wixii markasta Ilahay ka rajayso, haddaa xumaan qalbi kugu jirto, xumaantaas Ilaahay uu ku siinaya. Haddaa wanaag raadis, wanaaggaasa Ilahay ka heli. Adigu waxaa laga rabaa horta marka hore u fikir inaad guryo dhisato, inaad reer yeelato, inaad aabba noqoto, inaad uba dhasho, inaad mataqaanaa markaa meel booqanayso hotel qurux badan degto. Marka hore horta niyadda gasho, qorshaha ku jirto. Haddii qorshaha ku jirto, Daahir Calasow waad shaxaadi doontaa, cida la seexata waayi maysid, waxaad hesho xoogaa shiishad ku cabi doontaa. Haddii waxaas qalbiga ku jira, xaggeed aadaysa horta? Ninfacaa ku qabana, candhuuf tugsiina, ha haktuf haktuf aad maqleen xayta waxaas xaa laga xaa lagugu tufa, xaa meelaha ku istaajiyey. Marka
Daahira uma ogaa u maleeya aboowe dadkan, sorry adaa ku wadatee, hotel kali lama kireysto. Guryo waxaa jira maaragtay dadka vacationka aada ay kireystaan oo finishta oo maaragtay TV-goodii, sariirta, wax kasta taalo.
Airbnb la maxaa dhahaa
Yes, aa jirto. Marka waay adigoo caan ah u rabtaa inaad qof oola degtid oo ma aragtay meel kasta camera lagugu qarin karaa? Even gurigaada hataa inay ogaadaan maha, asxaabtaada inaad banaanka kula kulmi kartid, kula cunteyni kartid aa fiican. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay, siiba gabdhaha, is ilaaliya, is ilaaliya, guryihiina ha ka tagina haddiina awoodin inayna gooni u degin, inaad maaragtay privacygiina aad ilaashataan.
War waxaa la iisoo duuma taqaanaa gabdha dhan aa guri isugu tegaya. Markay isugu tagaan, koodhin baa la siinayaa, blue baa loogu darayaa, xashiish baa la siinayaa, hadhow feeta feetaa la siinayaa oo haddana wax la yidhaahdo, haddana hadhow waxaa la siinaya wax la shakeeta shakeetiyaa la siinayaa, qamriga loo shubaayo oo isaga haad ahaa la siinayaa. Naagti labada furdhiga soo baraaya, gabadhii qurux badneed ee mustaqbalka lahayd ee rajada lahayd. Midda kale waxaan la yaabay gabdhuhu markay qamriga intay cabin ama xashiishka cabin, daroogada isticmaalin ka hor waa qurux badan yihiin. Markii daroogada aad cabtaan, maxaa bidaar idin yeelay? Timihiina xun maxaa ka dhigay yalax yalax? Timihiina maxay timo xunoo yaryar iyo bidaar iyo foolxumo maxaa u noqotaa? Mar kale waa qurux badan tihiin, shaxshaxaad tihiin, iftiinkiina baxaya. Mar haddaad bahasha bilowdaan, indhihiina saas maxaa ka dhigo? Furuurtiina shaa bidaar xunaa yeelatay, timo xunoo yalax yalax. Haddaad timo fiican lahaa leeda sharab sharab leh, waxbaaba ahale naclad sullahi calayg baa aad noqonaysa kulligiinba, naclad Ilahay baa idinku dhacaysaba.
Balwadaa yeelayso.
Ha, gabadhii dhan oo shaxshaxda ahayd oo quruxda badneed waxaa arkaya markay bahasha bilowdo way kula fool xumaaheeba.
Intuusan balwadda dhex galin shantiisa waqtigii tukani waa qof dhoorsan, laakiin mar hadduu balwad dhex galo qofka wixii waayo salaada alluu ka tagi, markaasay kuu bilaaban mugdi iyo foolxumo iyo maaragtay wax kastoo maalintaasay kuu bilaabanaysaa, soo ma ogid?
Waxaa kaaga daran
Midda kale, dumarka kuma u fiicna balwada. Ku socobo.
Waxaa kaaga daran, waxaan iska dhaafaa dhihi moogta, waad waanin moogta, iyadoo totalosaad waaninaysaa moogta, waxaan iska dhaaf baaba kuu xanaaqayba.
Habar macan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada haraye, warka isii.
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Madaxa qabsataan, inaa lilah. Aniga mogtahay waagaan qayli jiray mogta, qaadkan ku mashquulsanay mogta, nagaa inay bidaar lahayn moogin. Markaa qaadka iska daaya, idin fiirsaday.
Astaghfirullah.
Markaa qaadkii iska daayay yaa idin fiirsaday jow idinka iyo tiim bidaaraba tiimba.
May, hal geesay naga gashaa habrir, mana wada gasho, hal dhinac bas.
Ayro idinkaba kugtay idinka gashaay wax yare oo bidaar bidaare soo rog maanta.
Maya, annaga hadda bidaar aan leenahay, waa la ogyahay inaan bidaar leenahay, layskuma haysto. Laakiin aniga
Marka bidaarta ninii naag kuma xirna hadde.
Gabdhaha bidaarna isma dheheni.
Ee gabdhaha hadday fikiraan ayaga tinta way ka biibaysay, kaaga biibta maxaa?
Laakiin idinka inteeda ka bilowda maxay tahay inta dhexda madaxa?
Horaan ka fikirnaa, qaybtaa wejigaan ka fikirnaa.
Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun.
Xijaabka waa xijaabka, fiir timaha gadaal ay u xiraayaan waa gabdhaha iyo xijaabka 24 saac ay xiran yihiin. Markay gurigooga joogaan hataa odagay xijaabka xiranayaan. Waa dad wareersan, inay madaxa feytaan ma jecla markuu odayga joogo.
Shuushu, Adiga su-aalaa ku weydiinaa Shuushu, inta miidiyaha ka hor ma ogid inay gabdhaha bidaar leeyihiin? Ani ma ogeen runtii, markaas ku sheegno. Ani hata miidiya
Ma sheegay marka.
Miidiyaha igu horeysa, ani hata wallaahi bilaa ma ogeen.
May, xijaabka badanaa gabdhaha timaha ka sikado.
Gabdhuhu maxay ku jecel yihiin been loo sheego? Taasna waa fahmi waay.
Niyaddaa noo dhismaysano.
Waxay leedahay, waxaa tira Daara Cali soo heblaay waa qurxoonta oo maxay ka qurxoonta?
Niyaddaa noo
Mala awaalka waa ku noolna. Waa foolxunta haddaa i tiraa caawa dhan waa ka fikiraa, kelmadaasaa ka fikiraa. Adiga niyadda dadka u dhis.
Horta sheeka idin hayaa.
Gabadha waa inay ayada is og tahay. Ku soco Daahir, oo inay qurux badan tahay.
Sheekiiska Leylaan gelaynaa intay gabdhaha ka imaanayaan in si sheekeeyo gabdhaha.
Soco.
Maalmaana jamco waaye, waa lagu soconaa, waa laga dhaansanaa. Horta nin naagis qaba daarti leef ku wada jiro oo baby isdhahayo, honey amaqleen, baby amaqleen, maxaysi amaqleen, dhegeyso dhegeyso, asuu oo ka siiha wejiga oo siiha. Haddaad waxaas aragta maaragta dad oo leef ku sheegaysaa gurigooda horta wasaq miran. Horta gurigooda fooda lama geli karo haddaa baby maqasho oo internetka ah oo halkaa lagu sheekaysa. Haddaad maqasho xaafadda lama tigi karo. Waa dad total loss noqday, nolosha ka dhacay, qiyaaligaasay ku nool yihiin. Waxaaba laga yaabaa wiilkii gabadha inay wejiga dhaqdaan iyo timaha dhaqdaan oy kilkilaha gacanta saas ku dhadhahaan, ay qubays ka gaari waayaan. Waa wasaq leeyihiin, waa dad howlaysan. Waayo ninka ragga ah naagtiisa sariirta ku
Maxaa meel biyo la'aan may joogaan?
Fiiri, ninka ragga ah naagtiisa waa qanacsan karaa. Habeen horo naagaha inay sii dhimanayaan, naag baa maleeley tiri waa guursaday. Shunta shunta ushaara shuntayna ashxaqne maleeley. Adduunya ilaahay, 2026-kii gabar qurux badan intaa la egyahay oo cad oo carabiyada yaa maleeley raadsanaysa. Lamada shuuna ashxaqde ashxaqdeen.
Xabadaas culeyskeeda hadda ma qaadi karnee, ma naga daysid? Aaday noogu culus tahay xabadaas meydkaas.
Xabadna waa asla fiiri, naag shuubowdo ida raadsatay, waxay rabta dhaqan xumo raadsatay. Ilaahu hadday igu culusta igogo. Anigu nin qaniisoo futiisa bannaanka dhigtay iyo naag shuubowday hay igu culus yihiin? Hay aniga ani meesha lagu cadaabaan joogaa, hay aniga igu culus yihiin? Hay gal.
Daahir, waa ku salaamay. Horta maleeleyba hadduu naag helay Cabdullaahi UK o tii labaad waa inaad raadisaa.
Cabdulyuki ma jooga, he ma joogo.
Daahirow.
Beelo habar fiican, beelo iyadaa jecelno, Cabdul UK jeceshahay.
Gabadha
Alla, maya maya.
Daahirow, gabadha
Beelo waa soo fiicnaa, beelo waa soo fiicnaahe. Naagtu beelo lacag badan way haysatay.
Thank you, thank you.
Hadda sida hore maaha, hadda waxay bilowday xitaa wax bixintii la qabsatay. Dadka hore, "Oh my God, how I pay, why I pay, why I pay." Hadda libaaxi bilowda soo fiicnaaysa mogta bini aadamka lama dhalo.
Daahir, adiga inaa gabar fiicanahay way og tahay.
Ha, bini aadamku mogta waa cajiib, mogta bini aadamku waa la dhaqdaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Gabadhii yaa libaax darayso new bossa maraysa waa soo wacay.
Yuu boose xunu ii galay, racist uu igu noqday.
Haye Fawsiyo.
Daahirow, gabdhihii waxay dhaheen 5 minute na sii. Waxaa kaloo soo koreysa oo rabto inay information bixiso Aamina Sahra oo la dhalatay Leyla.
Ah, waa soo noqda, waa soo noqda, teleefona ku jira.
Marka kiiska waxay rabtaa in wax ku darsato ayadana. 5 minute na sii.
Haye, okay wa okay wa okay wa okay wa okay wa okay wa.
Natasha waa ku salaamiyey. Cabdili UK waa maqlay. Natasha waa lagu xiisay. Intee aad
Maanta inta aan jiifay gabadhi Mari Axmed ee ugu waalatay waxbay cabtaa u mari qararaf kala go' male waa jiifay qararaf. Markaan ka qabto abti waxa la sheegayo maxaa waaye? Maxaa la sheegaya? Maxaa la sheegaya?
Qol walbay saarantaad.
Abti, maxaa la sheegayo maxaa waaye? Qabiilkayga in la waala baa la rabaa. Ani ma abti wax maa laga duuray maba ogaba. Ilaahu hadday wax ogtahay gabadhaas caag bay noqotay. Ilaahu hadday wax ogtahay googo waa say wax daroogo u wadeen, balaayo u wadeen gabadhii indhaha ka soo haray wax ma oga eber wey, rajo ma laha. Niyo waxaa la
Daahirow laakiin fiiri Daahirow, laakiin fiiri qofka Snapchatka u duubtay ay waxaasoo dhan
Qabiilkayga in la waalo maa la rabaa mee ku tiri.
Waa nin taraagla nin taraagla waay.
tusayso maalinta yoomal qiyaamo qofkaas meeshuu geli lahaa ha raadsado oo wallaahiya.
Ayadaa duubaysa fiiri. Naagaha ma jeedaa? Fiiri naagaha yaa qori ku haya iyadaa isduubays ma arkayno adi.
Way aaminsameen. Yes, iyadaa way isduubtay laakiin way aamintay Daahir, daacada u sheekaynaysay nabrahan ay gaaray fiiri.
Fiiri noloshu waxay noqotay Mataqaanaa raggu naag ragga meeshan libaaxyada ka diro dhan gabdhaha caanka way wacdaan. Naagaha meeshan marka dhaaqooyinka filterka saarta oo dhan siigadaasay ku nool yihiin luuqa lagu siigiyo.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, aad baan oola socdaa.
Fiiri Dhegayso, ninka markuu halow gabadha yidhaahdo, halow halow ma tahay, halow iyo halow ma tahay, waxaa ku xigta halow iyo halow, waxaa ku xigta kaamirada fur. Hadday tiraa hadday tiraahdo naaribaadiyo xun hataa ma waa kugu qaldamay, sorry alleh, waa laga tegay nida laga dilaa.
Haa wallaah.
Habeenka dambe mid kale uu helayaa.
Snaapka maaragtay meeshay ku qoran tahay my eye only, videoyaasha meeshaasay gashtaa.
Fiiri, dhegayso, dhegayso, waxaa ogaanaysaa ma sheegaa? Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Iska daa.
Oo Maxamed ya hadal, oo Maxamed ya hadal, oo Maxamed ya hadal soo maxmuudka.
Adeer Daahir, seeta xaaladda ka war.